Live waa shidanaa, laakiin inaan mar walba live noqdo is not very important ma aha. Waxaan rabaa arrinta Cabdimaalik Coldoon inaan laba erey idinka dhaho. Cabdimaalik Coldoon waa shaksi firi. Waxaan rabnaa inaan miisaano wixii maskaxda galayo. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa weriye ku nool Somaliland, dhulka Somaliland la dhaho. Igu mucaarad, igu muxaafad, aniga shaqadeeda maaha, laakiin Ilaahay wuxuu igu ogyahay inaan runta ka hadlo waay. Ilaahay wuxuu igu ogyahay oo cawad haddaan dhinto inaan qof caayo, inaan qof ku xadgudbo ma jecel. Laakiin waxaan rabaa inteena Soomaaliyeed, aniga rag iga caqli badan ay daawanaya, maaha inaan nacasnimo ku hadlo, maaha hadal liiti inaan ku hadlo maaha, laakiin waa fikir asluubaysan oo dhaxalgal ah inaan ku hadlo waayo. Wuse wax ila yihiin, hadday kaa maqan tahay aragti ahaan qaado, hadday hore kuugu jirtana ila igu raac, haddaa iga soo horjeedinna waa fikirkaaga xorbaa u tahay, anna keyga ha igu qabsan, right? Cabdimaalik Coldoon waa weriye ku nool Somaliland ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya ama dowladda Somaliland sida iyaga la baxeen waa inaan u qaadno dowladda Somaliland, qaranka Somaliland ama dhulka waqooyi ee Soomaaliya. Ninkan waa weriye, wuxuu galay siyaasad. Marka qofka weriye yahay, hadduu siyaasad galo waa laga qurux badan yahay. Waa qof horta marka hore aan shaksiyadiisa taabtee, waa nin qalbi fiican oo rag ah oo rijaal ah. Ragga lama xaqiro, guushiisa waa la siiyaa. Waa nin haddaan maanta baahanaa ay fiirsan karin oo ay caawinayo. Waa nin qof Muslim ah ama qof Soomaali ah hadduu arko ka ilmeynayo. Wallaahi isaga hadda xabsiga ku jira ima daawanooyey, wejina kama lihiye ya, laakiin wallaahi bilah waa gob, laakiin qaladkiisaa u sheegaa isaga raganimadiisa iyo rijaalnimadiisa. Ilaahay wuxuu ku manaystay dadnimadiisa gooni wa aakhiradiisana ma xuma rajoor leeyahay. Laakiin waxaan rabaa inaan hal mid idinku biiriyo, qaladkiisa idiin sheegaa. Ma rabtin qofka Soomaali waxaa kala yaaba qofka jeceshihiin qaladkiisa ma maqli kartiin. War qofka qaladuu lahaan karaa. War Rasuulka alayhi salatu wasalaam Ilahay bari jira, Ilaahu nacafi, wuxuu dambi galana ma laha. Qofka qalad waa lahaan karaa, qofka ajir wuu lahaan karaa, sax wuu lahaan karaa, wax kastuu lahaan karaa. A idiin sheega dhibaatada Coldoon meesha ka waa markii labaad oo la xiraayo sanad gudihiis. Dhibaatada ka haysta ninkan weriynimadiisa iyo waktigii shaqada uu ka tagay markaan kasoo tagno, reer Somaliland waa dad tashtay oo taagan, ma rabaan qof siyaasadooda garaafeynaya, iyaga ma rabaan. Hadalkaaga daacadkaa waxaa loo malinaya kaftan sports ah. May, kaftan ma, wallahi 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 qofna ma dulmiyo. Marka Cabdimaalik Coldoon dhibaatada haystaa waxay tahay isaga qof sadaqo bixiya oo ummadda u gargaara oo intaasoo kunoo qof caawiso waaye. Sadaqada markaa ku jirta, arrimaha sadaqada lama dhaafo xadkaaga, laakiin ma wiil Habar Jeclaa ama Sacad Muusa baa fiirsan karaa ama Isaaq oo dhan ah, waa isku xiran yihiine. Example ka wala labadaas beele, miyaa fiirsan kara Cabdimaalik Coldoon oo Farmaajo la taagan, Cabdimaalik Coldoon oo Xasan Sheekh la joogo? Ma fiirsan karaan Somaliland? Weliba isagoo farxad la qaadaa wiil Somaliland ah, waxay bixinaysaa sawir kale oo ah in Somaliland u nugul yihiin, u bisil yihiin in Soomaaliya kusoo darsoomaan ama kasii mid ahdaan qayb kale ama qayb kasii mid ahdaan qaybaha Soomaaliya. Aniga go-a iyo jooga ma dhahayo, laakiin wiilasha yaryar ee Isaaq waxay aaminsan yihiin aan ku dhahay, ama dhalinta Isaaq, wiilal iyo rag iyo dumarba, waxay aaminsan yihiin inay Soomaaliya ka tageen, aysan u baahnayn. Iyagaa aaminsan, fikirkooda aan cabirno, fikirkay aaminsan yihiin aan cabiraynaa. Mogtahay hadday arkaan wiilkooda oo fikirka ay qabaan wax ka duwan qaba, waa xiraya maan inay aakhirka dilaana ka baqaaba. Hata runaan rabaa, isagase waa nin weyn oo qaangaara, wax uma sheegaya, 40 jire. Ma garta miya in dhibaato ay ku imaan karta hadduu taga madaarka Hargeysa? Ma garta miya? Aniga haddaan anoo Xamar u dhashay joogo aan dhaho Isaaq ma go-aayaan, Somaliland ma go-eyso, waa kasoo horjeednaa, waa dhibsanay, horumar ma sameynin, waxba ma sameyn, haddaan dhaho Hargeysa ma adaa beri ajakis maa noqon rabaa malagii madoobaaya xer maa noqonaya sheekada waa maya. Marka Cabdimaalik Coldoon haddaa taqaanid, hadduu ehel kula yahay, hadduu qaraabo kula yahay, waxaa rabaa wanaaggiisa inuu sii socdo, dhibaatadiisa iyo xarigiisa iyo salli la seexdo iyo dirin la seexdo aan mar labaad ku arage. Waxaad u sheegtaa sadaqadaada iska wado, nin qalbi fiican, Ilaahay ha ku xafido, laakiin siyaasad ha gelin. Farmaajaa salaame iyo xildhibaan hebelaa salaame iyo Cabdimaalik Coldoon hadduu Hadduu Farmaajo jaceylka u qabo, maxaa u diiday Siilaanyo inuu salaamo? Maxaa u diiday Muuse Bixi inuu salaamay? Cabdiraxmaan Cira inuu salaamo? Maxaa u diiday asi? Dhinacaan ma rabo waay, dhinacaana rabaa waay, dhinacaan ma kaa yeelay. Markii dadka caqliga leeyihiin, walwalayaalow, kamata igu sheega, maqaldana ma soo saxsana? Ka taga cuqdada Somaliland iyo waxyaabahaas ka taga. Macnaha haddii qof caadi camal aragti caadi aan col fiiri Coldoon xarigiisa ama ku farx ama ka naxe, laakiin waxaan rabaa waxaan ka hadlaya xisaab saxa ma taa mise maaha mise beentay waay. Dadka yaa lagu xadgudbin. Somaliland oo aqaana, magac kale uma aqaan aniga. Ummad bini aadan ah, fiiri, waxaa ka xun, waxaa ugu liito bini aadan qofka commenti reer hebel saan waaye, reer hebel jaadaya cunaa, reer commentigaada yaa ku ogaaday dembi iyo cadaabo qabri wax ayaan kama qaadaysid, yaa ku ogaaday commentigaan. Laakiin waxaan kuu sheegaa, aniga Isaaq iyo Hawiye iyo Daarood wax isoo Yurub i keensaday iyaga dhan ma jiraan, wax godka ila galayna ma jiraan, wax ibiilo korontadan iga bixiyey iyo taleefonkan soo qaatay iga bixiyey ma jiraan. Laakiin waxaa la rabaa taariikhda, nin walbow hadalkaaga wuxuu noqon doonaa dukumenti la keediyo noqon doonaa. Nin walbow hadalkaaga markaa madax noqotid ayuu dadka kusoo laaban doonaa. Aaminaadda waa inay kugu badataa, runta waa inay kugu badataa, beenta waa inay kaa dheeraataa. Mid kale idiin sheego, Coldoon Farmaajo waqti la qaatay, xildhibaano waqti la qaatay, wasiiradii Soomaaliya xilka la qaatay, badda Liidu tagay. Muxuu farxadda noocaasa oo Somaliland u diidin oo la qaato dadka Somaliland? Dadku caqligay leeyihiin, maanay leeyihiin, maskaxay leeyihiin. Arrintan ma jeclaysanayaan. Haddaan Isaaq ahaan lahaa oo Sacad Muuse ahaan lahaa, wallaahi bilaahi Coldoon waa xiri la'aan, been kuuma sheegaan. Laakiin markaa Hawiyii Somaliland, Soomaaliya inteeda kale ahay, Coldoon waa gobgobdhasha, waa leeyahay, waa sax. Qof walba siyaasad iyo meel uu ka guuruu leeyahay. Marka siyaasadda Coldoon waxay ka gedmaysaa oo soo download garaysaneen oo soo download garaysan karo Play Storeka koonfurta ama Apple Storeka koonfurta uu kasoo degaa. Qaybtan wireless uga baahaya, qaybtan wuu ku adag tahay Coldoon inuu ku noolaado. Ha noqdo Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac, fiiri, Xamaruu tegay, siyaasad ma gelin, waa heesay, wuu soo laabtay, Isaaq buu dhex tegay, Somaliland u laabtay, waa la xiray, hadda wuu soo baxay, ma laabanayo because caqligiisa uu sheegayo. Qofka bini aadamka waa inuu fuurba noqdo. Nimcaan Hilaac hadda hadduu tago waa la xiraa, wax uu sameyn ma, laakiin wuu ogyahay Xamar iska jirta. Sababintay arrinta Coldoon, Ilaahay ha soo daayo, xabsi Allah ka soo saaro. Haddana waxaa idiin sheegaa, Coldoon dhibaatada noocaasa haysato. Ma rabtaa inuu Coldoon sii joogo, inuusan farxad ku qaadan xabsi iyo murugo ku labadaba? U sheeg kana dhadhacsii in aadista Xamar ee laga dabaaldegaa ay tahay murugada madaarka Hargeysa. Ma fahamti? Siyaasiyiinta qofka markuu fiiri Somaliland mid waa ku dhaliilaa, qofka markuu shacab yahay, weriyaha shacab maaha. Ogaaw, weriyaa lagu gaaday, weriya shacab maaha, siyaasina shacab maaha, majaajiliis shacab maaha, culamaudiinku shacab maaha. Ma fahamte? Haddii Sheekh Umal uu dhaho diiniyan dadku inay kala go'aan diinta Islaamka xataa ma qabto, madaarka Hargeysa waa lagu xiraa, sababtoo ah waa siyaasadtaas. Haddii majaajiliistuhu uu riwaayad ku keeno Somaliland iyo Soomaaliya inay kala go'aan maaha, baby ma kala go-eyna Soomaaliya iyo Somaliland camal maana camal, hadduu riwaayad ku keeno waa la xiraa because waa siyaasad. Hadduu siyaasiga arrintan ka hadlo, waaba iska cadowkaas, waaba siyaasi. Laakiin kala fahma fanaanka iyo weriyaha iyo majaajiliistaha iyo waxa fankaba ah ama heesaaga xataa. Hadda haddii Yurub Geyn waa baxay, hadday Farmaajo hees u qaado, waa siyaasiyad, waa la xiraa iyadana. Ogaaw taas waa qodob waay. Taas inaa isla fahnaa muhiima mogta. Dadka maxaa loo xiraa la iska leeyihin. Laakiin anigoo shacab ah haddaan fikirkayga Xamar dhexdeeda ka dhaho Somaliland iyo Soomaaliya inay kala go'aan ma rabo, Somaliland dankaamale diyaarad Daala Ireland maalin waa iska raacaysaa. Laakiin markaa bulshada sumcad iyo magac ku leedahay oo lagu yaqaano oo famous tahay, waxyaabaha qaar ma dhihi kartid, sharciga Somaliland ayaa ku qabanaya. Ma ahan micnaheedu hadalkayga in Somaliland aan jeclahay ama sharcigeedoodu ay wanaagsan yihiin, laakiin Israa'iil xataa kuma xadgudbi kartid adiga. Ma igu raacdo walaalow mise layguma raacin? Arrinta kalen rabo inaan laba ere ku biiriyo waa xanta magaalada Muqdisho ka socota oo ah.
Farmaajo reer hebel oo soo magacaabaa, ololihii doorashada ayay qayb ka ahaayeen.